Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah maadaama la galaya xilli doorasho. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geerida marxuum Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna ka tacsiyadeeyay geerida ku timid fanaankii qaran Cabdi Cali Bacalwaan. Akhbaaraadka dibadda wararkeenana waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay kadib markii doon ay la socdeen dad muhaajiriin Afrikaan ah ay ku degtay xeebaha dalka Tunisia. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo aan idiin hayo u diyaar garoow iyaguyo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeerka madaxweynaha oo dib u dhigayo ansixinta wax kabeddelka dastuurka gumeel gaarka ah ee dalku leeyahay maadaama la galayo xilli doorasho. Cabdirasaaq Sheekeeye ayaa sii dhamaystiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah maadaama la galay xilligii doorashooyinka dalku ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad ayna bilaabanayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay 23-kii bishan Disembar guddiga la socodkii dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka, taasi oo ku saabsanayd arrimaha dib u eegista dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimayn qodobka 136aad ee dastuurka kumeel gaarka. Madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta iyo dib u eegista dastuurka, waxaana uu baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixiyeenna guddiga la socodka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad. Xeerka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Disembar sanadkan 2020, waxaana la baabiyey sharciga iyo xeer kasta oo ka soo horjeeda arrinkan, iyadoo lagu soo daabacayo faafinta rasmiga ah. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyaday geerida Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo kamid ahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalka Jarmalka.
Waxaana soo gaartay inuu fanaan weyn oo Soomaaliyeed, Awaan Cabdi Cali Bacalwaan, fanaankaa weynaa uu ku dhintay dalka Jarmalka. Waxaanan maqlay wuxuu u dhintay cudurka la yidhaaho coronavirus. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Kolley waa la wada dhimanayaa, waa la isdaba socdaa. Soomaaliyeed guud ahaan cid noolaanaysaa ma jirto
Ee Soomaaliya
laakiin wax kastoo noole ihi waa dhiman.
Sharciga iyo xeer kasta oo ka soo horjeeda arrinkan, iyadoo lagu soo daabacayo faafinta rasmiga ah. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hadee wuxuu joogaa.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyaday geerida Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo kamid ahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalka Jarmalka.
Oo kaalin weyn ku lahaa. Waxaana soo gaartay inuu fanaan weyn oo Soomaaliyeed, Awaan Cabdi Cali Bacalwaan, fanaankaa weynaa uu ku dhintay dalka Jarmalka. Waxaanan maqlay wuxuu u dhintay cudurka la yidhaaho coronavirus. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan Iyo gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinkana ha idinka siiyo. Kulley waa la wada dhimanayaa, waa la isdaba socdaa, cid noolaanaysaa ma jirto, Ilaahun baan dhimanaynin, laakiin wax kastoo noole ahi waa dhimanayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxna umanaan tari karin. Wuxuu joogaa dalka Jarmalka, halkaas ayaa lagu aasayaa baan filaynaa.
Saasuuna kaga baxay adduunka.
Waxaan idhaaba garan maayo.
Ilaahay u naxariisto.
Waa fanaan weyn oo kaalin weyn ku lahaa fanka Soomaaliyeed.
Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka.
Wuxuu ahaa jilaa weyn, wuxuu ahaa heesaa door weyn buuna ka soo qaatay fanka Soomaaliyeed.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxay qodobadii la isla gartay.
Waxaan idhaaba garanba maayo maanta uu dhintay.
Shirku maanta wuxuu ahaa shir dheer oo lagaga wada hadlay arrimo fara badan oo muhiima. Waxaa ugu waaweynaa qodobada shirka galabta la iskula soo qaaday. Kow, waxaa warbixin dheer soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey safaradiisii dheeraa uu kusoo galay isteedyada Puntland iyo Galmudug, safaradaas oo ahaa safaro uu ugu gogol xaadhayay doorashooyinka soo socda, kuna qiimeynayey xaaladda stateka iyo isteedyada uu booqday, kula kulmayey qaybaha bulshada. Warbixinta wuxuu kaloo kaga warramay dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, dhacdadaas aynu ku weynay saraakiil iyo dad wadaniyiina oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay u naxariisto, tacsina waa loo sii gudbiyey golaha wasiirada. Warbixinta ra-iisul wasaaraha kadib waxaa warbixin isaguna shirka golaha wasiirada u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka warramay shirkii uu tegey dalka Belgium, European Unionka xaruntooda Brussels, shirkaasoo uu kula soo hadlayey arrimaha deeqbixiyayaasha, kala hadlayey European Unionka arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo si ambaqaadka kaalmooyinka ay European Unionku bixiyaan oo si habsamiya u socda. Kulankaasoo uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibaddu kulan midhadhal ah iyo safar guul ah. Wuxuu kaloo wasiirka arrimaha dibaddu ka warbixiyey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD ay isugu yimaadeen, madaxweyneyaasha iyo prime ministerada wadamada IGAD, halkaasoo lagaga wada hadlayey arrinta Soomaaliya iyo Kenya, meel fiicanna la isla dhigay sidii warbixintiisii horeba markii uu soo laabtay ku sheegay, howluhuna ay halkaa kasii socon doonaan, IGADna ay qaadatay door muhiima oo ku saabsan dhexdhexaadinta wadamada member stateska la yidhahdo xubnaha ka ah khilaafaadka soo dhexgala inaanu u gudbin Qaramada Midoobay iyo African Unionka iyo Africa ee uu gudahooda iyo gobol ahaan ay xaliyaan. Arrintaasoo golaha wasiiraduna ay ku ammaaneen wadamada IGAD. Waxaa kaloo arrinta shirka golaha wasiirada ee maanta oo aad u dheeraa, sidaan horeba u sheegay, lagaga wada hadlay amniga qaranka, xuduudaha. Wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shidaahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aad u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, international covenantska ku saabsan labor rightska ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey siyaasadda fayadhowrka biyaha. Intaasaa maanta ka dhacday shirka golaha wasiirada oo runtii ahaa shir aad loogu lafaguray siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee dalka.
Madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay in ay soo saareen war ku aadan taasi oo ay diyaar u yihiin in dadaal kasta oo lagu gaari karo doorasho in ay dalkan ka dhacday ay diyaar u yihiin. Sida warkan uu kusii dhamaystiraya Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug ay usii dardargelin lahaayeen iskaashiga la xidhiidha dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta adeegyada bulshada ee labada dowlad goboleed, ayaa waxaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka labada dowlad goboleed, guddoomiyaasha gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, iyo xildhibaano ka tirsan kuwa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa intiisa badan xoogga lagu saaray xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhanka kalena looga hadlay xaaladaha dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana ka warbixiyey ahamiyadda kulanka iyo waxyaabihii labada dhinac ay kaga hadleen kulankan ku aadanaa xoojinta iskaashiga labada dowlad goboleed.
Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay.
Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliyaba ka wada shaqayno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan, dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan. Waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo, oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii Xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen, maadaama heshiiskii hore la gaaray 17-ka Sebtembar meelaha qaarkood madmadow ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen, inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne uga qayb galay munaasabad loogu soo xirayay tababar ciidamo boolis ah. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa Beledweyne kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xoreeyey ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Beledweyne. Ciidamadan ayaa siminaarkan wuxuu u socday muddo 10 maalmood ah, waxaana ay ku qaateen casharo la xiriira qaabka loo baaro dembiyada. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow, ayaa ka warbixiyey muddada tababarka u socday iyo weliba sida ay ciidanka ugu faa'iidaysteen.
Salaan kadib, waxaan u mahad celihaa hay-adda seminaarkan baxaysa, UNODC. Ayadana waxaan leeyahay way mahadsan tahay, waxay ka soo qaadatay kaalin weyn. Waa hay-adda bixiyo haysa tababarka siiyeysa in saraakiisha. Waxaa kaloo u mahad celihaa hay-ad Maraykanaa jirta, iyaduna howlahaasoo dhan iyadu in yacni ka kaabayso, gacanta ku haysa CID da oo hay-adaha ama tababarka cidda siiyeysa ahaato ama dadka wax la tababaraya ha ahaatee loogu talagalay inay gacanta ku hayso. Hay-addaas waxay ka taageerayay CID wax badan. Qalabkaad u jeediin haddoo meesha yaalna iyadaa keentay. Waxyaaba badanoo hadda dhimanna waxay diyaar u tahay inay ka saacido.
Wax allaale wixii ku bixi doona CID daasna waa hay-adda rabta inay iyadu ay fankeeda ay bixiso, iyadu ay ku taakulayso CID da, hadday gaadiid tahay, haddii gaadiidkaas wixii ku baxay oo kale ay tahay, sida loo shaqeeya ay tahay. Waa hay-adda loo rabta inay gacanta ku hayso CID, waxbarashadeena rabta inay gaarsiiso heer wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa dhinaciisa sheegay in lagaga baahan yahay casharada ay qaateen ciidamadu in ay wax badan ka bedelaan qaabkii hore ay u shaqey jireen.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa qoladii tababarka bixinaysay iyo qoladii taageeraysay iyo cid kasta oo tababarkan gacan ka geysatay ayaan halkaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaasa laga sii wado. Waa idiiga mahad celinaynaa wixii haddaan ka hor aad dadkan iyo deegaankan aad ka qabateen Hirshabeelle. Wixii haddaan kadib aad ka qaban doontiinna waa idigu garab taagannahay, waa idigala shaqaynaynaa haddii aan la idmo. Dhallinyarada seminaarka la siinaayo oo cashiradan qaadatana aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan isleeyahay ama aan kalsooni badan ku qabaa wixii la baray iyo wax badan oo kartidooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ah inay bulshada Hirshabeelle ay uga faa'iiday doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa bogaadiyey horumarka marmar ka dambeysa ay gaarayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo tababarkan xiritaankiisa. Waxaan ogahay oo markhaati ka ahay INL tababarada ay soo bixisay iyo dhismaha baarista dembiyada Soomaaliya, ciidankeeda booliiska kaalinta ay ka qaateen markhaatiyaan ka ahay, anaa goobjoog ka ahay qalabeyntooda, tababarkooda, gacan kuhayntooda. Aniga ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Puntland, kuwii Banaadir tababarkoodii goobjooga ka ahay, wixii qalab la siinayay. Intaas waxay ahayday kobcin la kobcinayay ahayd ciidanka booliiska in sare loo qaado baarista dembiyada. Cadaaladdana waxay ka bilaabataa booliiska. Kiiska booliiska ay baaraan, baaraha uu soo sameeyo, galka la geeyo xeer ilaalinta, haddii ay ku qoran tahay waxaan cadaalad ahayn oo xaquul insaanka meel ka dhac ku ah, garsooraha asiga ninkii baari ma aha, qodobadaa cuskatow qaadanaa, qofkaas waa la eedina, waa la xukuma, cadaalad darra qofkaas lagu xakumay. Marka qofka laga raba cadaalad inuu sameyno waa baaraha, waa cadaaladda baarahay ka bilaabataa. Waxyaabaha ay qaadateen xuquuqul insaanka ka mid ah, waxaa qaadateen maamulka iyo maaraynta, waxaa qaadateen baarista dembiyada. Dembiga in la maamulo oo la maareeyo rabaa naftiisa, marka cadaalad in lagu maareeyo waa idinku boorinaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnay dalka Liibiya.
Kenya taabo haddii oo kadib markaad sidaas desktop aad dhigtid meesha.
Maxamed Nuur Macalin Johanis ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Haykal Maxamed.
Kadib markaad sidaas desktop aad dhigtid meesha ma jeedaa confirm new mobile.
Waxaan ka imid dalka Liibiya. Waddankayga ayaa maanta jooga, maanta ayaa soo galay.
Haddii qofka nambarkiisa aad ka Kenya
Markaas waxaan u mahad celinayaa dowladda.
Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa ka mid ahaa maxaabiista Soomaalida ee tahriib Yurub doonayey, balse ku dhacay gacan arxan daran ee magafaha xilliga safarka ay ku jireen oo ku wajahnaa dhinaca Yurub, iyagoo soo maray tacadiyo muddadii ay ku jireen xabsiyada, balse waxaa markii dambe u istaagtay soo deysmadooda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga xafiiska gaarka ah ee xuquuqda tahriibayaasha iyo caruurta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay garoonka, ayaa ka hadashay xaaladihii kala duwanaa tahriibayaasha ku haysatay xabsiyada.
Markuu sidan yahay keliya meesha saddex calaamad taabo. Desktop ku dhig meesha desktop dhig. Kadib markaad sidaas desktop aad dhigtid meesha ma jeedaa confirm new mobile. Haddii qofka nambarkiisa aad ka Kenya taabo. Haddii oo nambarkaasna oo qofka haddii koodka isoo diri karo uu diido, waxaad taaban kartaa.
Dhallinyaradan waa dhalinyaro soo dhibtootay, gacan u gashay, loo ballan qaaday in waddamo la geeyo oo Yurub iyo ay ku jiraan, kadibna 3 sano iyo in ka badan Libiya ku xayirnaa, dhibaato badan loo geystay, human rights violation iyo kulli gacanta u galeen qolooyin isku lagu loo yaqaano magafe, laakiin criminals ah oo aanan naxariis lahayn, oo ugu gaar ahaana dadka Soomaalida si xun dhib u galo. Marka dhalinyaradan COVID-19 ka hor meeshay ku xayirnaayeen, markay safaaradda imaadeen ama bulshada ayaa inoo sheegtay, waalidiintooda ina soo wacay, waxaan kaashanay hay-adda IOM iyo UNHCR, waana waxaa kaloo caawinaadna siiyey European Union oo maanta deputy ambassadorka halkan joogto. Dhalinyaradan waa soo dhibaatoodeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego qofkii wax u qaban karo inuu wax u qabto.
Video has become part of Vimeo's everyday processes. We are using Vimeo.
Soo dhoweynta imaatinka tahriibayaasha oo sidoo kale ay ka qayb galeen Richard Danziger oo ah madaxa xafiiska IOM Soomaaliya, Nicole Xigeenka
You must heed my words before I'm gone, my son.
Now he's king.
wafdiga Midowga Yurub ee dowladda Soomaaliya iyo madaxa hay-adda UNHCR Mr Mubashir ayaa qaarkood ka hadlay munaasabadda.
But the throne must pass to a male heir. Hakim, it be found.
It hasn't been easy with COVID.
Ma ahayn wax sahlan iyadoo uu jiro COVID dhalinyaro Soomaaliyeed oo dibadaha ku xaniban in la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa ergeyga gaarka ah ee immigrationka iyo saaxiibada wasaaradda iyo Midowga Yurub oo bixinaya maalgelinta hawshan.
It is my pleasure to be here today together with our partners to welcome this flight.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan la joogo saaxiibaday si aan u soo dhoweyno duulimaadkan.
The EU has a strong partnership with our colleagues from IOM, UNHCR,
Midowga Yurub waxa uu xiriir xooggan oo saaxiibnimo wada shaqayn la leeyahay hay-adda UNHCR ee qaxootiga, IOM iyo dabcan saaxiibada Soomaaliya.
Vimeo has become part of Mighty Oak's everyday processes. We are using Vimeo links.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawinaad ka geysano dhinac kasta. Brofesor Cabdiraxmaan Ibi oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka iyo xoghayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay tahriibayaasha gudaha garoonka Aadan Cadde, ayaa ka warbixiyey tirada tahriibayaasha iyo marxaladihii ay soo mareen.
30 ka badan ayaa hadda soo gaartay, saasay kusoo kala qaaday diyaaradda. Runtii waxaanu leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, gurigu waa gurigiinni. Shalayna idinkumaa Ilaahay subxana wa tacaala idiin qadaray inaad meeshaas aadaan. Runtii wixii tabar iyo wixii dowladda intii ugu tala gashay siday ahayd baa loo fulinayaa.
Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adda qaxootiga iyo gaar ahaan Ambassador Maryan oo arrintan aad iyo aad muxuu ahaa juhdi ka geysatay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo badan ku xanibnaa dalka Libiya in maanta ay waddanka yimaadaan. Qayb ka mida oo ilaa iyo 60 iyo xoogaana ay ka soo degaan Hargeysa, qayb kaloo ilaa 30 iyo xoogayna halkan laga soo dejiyo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Dube ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka sanadka 2020 ee Akadeemiyadda Aga ee goboleedka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka socda Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo naadiga akhriska. Intii socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA ee sanadkan 2020-ka. Guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen kor u qaadista afka.
Ay farta rasmiga ka dhigatay xisbigii wadaniga ahaa ee Leegada SYL, qoladii waday baa la odhan jiray Goosanka Afka iyo Suugaanta Soomaalida. Marka goosanka, ereyga goosanka halkaasaanu maarata kasoo raacnay. Marka goosan hooleedka maarata xarunta baanu nidhahnaa, laga bilaabo ilaa wakiilada kala jooga magaalooyinka waaweyn oo Soomaalida oo dhan iyo qurbaha, yani wadamada ay Soomaalida ku badan tahay, yani in badan oo ka mid a ayay joogaan wakiilada iyo laamaha maarata Soomaalidu. Marka waa naftood horayaal intaasoo dhan iyo khubarada guddiyada kala duwan oo akademiyada oo cilmi baarista maarata ka tirsan. Marka intaasoo dhan dadaalkooda weeye waxa halkaa ay kusoo gaartay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la barto lana kobciyo afka Soomaaliga.
Lahjadaha lagu hadlo waxay dhammaantooda macnaa ay xoojinayaan, ay maxaan ku idhahdaa maaragtay qani ka dhigayaan afka Soomaaliga ugu adeegayaan. Af walbana waxaa waaye intuu maaragtay lahjadiisa ay ka badan yihiin iyuu ka qanisan yahay markii af aan loo baxo. Maxaa yeelay afkii wax laga waayo ajnabi lama adeegsanayo, dhaqanka yaa la adeegsanaa. Akademiyada waxaan filaa maaragtay calaamadaa la bixinaa maaragtay waa soo gaabinaa. Akademiyada xil ka saaran waxaa waaye afka ma aha.
Marka afku qiimahaas uu leeyahay, waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada sida hadda wasiirka uu sheegahay, siiba kuwa diasporada inay naga dhumaan aan ka baqayaa, afaf kala duwan dalka la yimaadaan, afka Soomaaliga yaan loo daymo la'aan. Af Soomaaligu waa cumqi, af Soomaaligu waa af diineed, ma aha pagan, ma aha pagan ma aha. Marka shuyuukhdeenna ay fasirayaan diinta afka Carabiga, markuu afka Soomaaliga uu kugu fasiro waa ku gelaysa, si fiican ay kuu gelaysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowlad ahaan ay taageeri doonaan akadeemiyadda si loo soo nooleeyo afka Soomaaliga.
Dowlad ahaanna waa taageeraynaa. Siyaaraddii maaliyaddana way nala joogtaa, Doctor Qalooc baa inala jooga. Dadaalka ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay dhulka, hadday tahay taageerada, hadday tahay ka qayb qaadashada, waa sii wadaynaa dowlad ahaan, waana sii xoojinaynaa. Mahadsantiin. Waxaa kaloo aan halkan fursaddan aan uga mahad celiyo dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna inagala qayb qaatay hawshan iyo akademiyadan iyo dhismaheeda. Waa runtii waa waxaynu wada leenahay, waa hanti aynu wada leenahay, waa afkeennii hareerahaynu ka joogaynaa. Madaxweyne Ismaaciilna mar kale iyo dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuutina waa u mahad celinaynaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya oo uu weheliyo guddoomiyaha akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga AGA ayaa kormeer ku sameeyey xarunta cusub ee akadeemiyadda, taasi oo horey uu dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qasriga madaxtooyada Turkiga kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka cadaaladda ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Turkiga taageerada hagar la'aaneed ee Soomaaliya ay siiso dowladdiisa. Wasiirka ayaa yiri: sharaf ayay ii ahayd inaan la kulmo madaxweynaha dalka aan saaxiibada nahnay ee Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, waxaana madaxweynaha ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran oo uu inoo sameeyey iyo sida uu mar walba ugu heelan yahay caawinta ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda Galmudug ayaa soo bandhigay dib u eegista miisaaniyad sanadeedka maamulka Galmudug, sida warkan uu Dhuusamareeb inooga soo diray Cabdulaahi Warsame Rooble.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaan noogu soo gabagaboobay shir noo socday 2 maalmood oo ku saabsanaa ka doodidda miisaaniyaddii sanadka soo socda 2021, oo ay wehlisay tababar la xiriiray dhinaca maamul wanaagga maaliyadda. Waxaa ka soo qayb galay 25 wasaaradood iyo shan hay'adood oo reer Galmudug ah, oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, baarlamaanka, guddiga shaqaalaha rayidka ah, auditor generaalka iyo maxkamadda sare. Shantaas hay'adood ay ka mid yihiin. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku soo bandhigtay miisaaniyad sanadeed gaaraya 31,000 iyo wax la jira, oo weli kasi shaqayn iyo dhammaystir u baahan, yacni draft budget ayay soo maarata bandhigtay. Soo bandhigiddaas oo wasaarad walba ay ka dheehatay shaashadda inta budgetkeedu uu noqon doono ee miisaaniyaddeeda sanad kasta ay noqonayso iyo qaybaha kala duwan iyo siyaabaha kala duwan maarata ayay u isticmaali doonto. Waxaan sidoo kale aan ku soo qaadaa dhignay labadii maalmood lasoo dhaafay tababar xagga maamul wanaagga maaliyadda ah oo guud ahaanba koobayay qaybaha kala duwan maaliyadda, haddii ay noqon lahayd budgetka ama miisaaniyadda qudheeda, haddii ay noqon lahayd habkii procurementiga, haddii ay noqon lahayd habkii dharaandhirinta maaragtay paymentiga ama payment processingka, haddii ay noqon lahayd habkii xisaabaadka ama accountingka, haddii ay noqon lahayd habkii reportingka, haddii ay noqon lahayd habkii maaragtay sidii balaanka loo dejin lahaa qorshaneedka, sidii policyga kala loo gdi lahaa, budgetka qudhiisa qaybihiisa iyo cyclekiisa iyo meelaha uu maro. Waxaasoo dhan ayaan ku soo qaadanay. Dhinaca kalena waxaan ku soo qaadanay dakhligii, canshuurihii hadday noqon lahayd dhinaca furdooyinka iyo dhinaca canshuuraha beriga, haddii ay noqon lahayd canshuuraha maaragtay ay qudheeda iyo dakhliga ka soo xarooda heerka degmo, kan ka soo xarooda dhinaca caalamka nooga yimaada iyo deeq bixiyaasha, kan transfer ahaan nooga yimaado ama deeq nooga yimaada dowladda dhexe, oo run ahaantii marka laisku daro deeqaha dowladda nooga yimaada noo soo marahay ay ku dhowaanayeen 40% ay ku dhowaanayeen. Waxaasoo dhan ayaanu soo qaadanay. Sidoo kale waxaan dul marnay oo aan ka doodnay oo isla qaadaa dhignay horumarka guud ahaan dowlad goboleedkan Galmudug uu gaarayo iyo tan Challengeska caalamka iyo Soomaaliya o dhan ba haysta. Waxyaalaha aan rajaynayo 2021 inaan ku tallaabsano oo horumar ah dhinaca dhaqaalaha gaar ahaan. Waxaan markaa ku soo gabagabaynay is-afgarad iyo isu heelanaan iyo inaanu maanta shalay subax meeshaan ka bilaabno maanta ay aad iyo aad waxaanu ku ballannay January markii la gaaro inaan tababar caadi aan bilaabno wasaaradaha iyo hay'adaha guud ahaan, aan si joogto ah dhan walba inta aan soo sheegnay oga tababarno, in maamul wanaagga weliba heer degmo la gaarsiiyo, dhammaan guud ahaan la gaarsiiyo maaragtay dowladda weyn ee Galmudug meel kastay joogta maaragtay la gaarsiiyo maaliyadda habkan iyo maamulkeeda.
Fire.
Marka guul ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaa marka hore inoo furay madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaanna si loo heelan yahay ayay labadaas maalmood noogu soo dhammaato, loogana soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan hay'adihii ka soo qayb galay, wasiiraddii ka soo qayb galay, madaxdii kale ee ka soo qayb gashay ee labadaas maalmood u dhabar adeegay ilaa iyo hadda weli maaragtay iyadoo aan loo kala kicin. Waan 2 maalmood hadda soo dhamaysanay. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii ay iyaduna maaragtay u dabooshay labadaas maalmood. Waxaan u ballan qaadaynaa guud ahaan reer Galmudug in horumarku halkaa ka sii socdo insha Allahu tacaala. 2021na guud ahaan iyo sanadka cusub khayr iyo barwaaqo, samo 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 iyo barara ayaan u rajaynaya reer Galmudug meel walba joogaana. Waa mahadsantihin.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa daahfurra ololaha ilaalinta hadal naceebka oo ay soo qaban qaabisay ururka NUSOJ. Sida warkan uu kusii dhammaystirayo wariye Xamse.
Ololahan oo loogu magacdaray Iska Diid Nacaybka, Dembiyada Wata Kicinta Haybsooca, Xasaradaha iyo Dagaalka ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Abukar Dube, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Fartana waxaa lagu fiiqay badqabka wariyaha inta ay socoto doorashooyinka dalka, islamarkaana ay barbar socoto in suxufiyiintu ay ka digtoonaadaan hadallada iyo weedhaha keeni kara khalkhalgelinta bulshada. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa daafuray kulanka, isagoo ka codsaday dowladda in ay mas-uuliyad gooniha iska saarto badqabka wariyaha.
Taas waxaa intaas noo sii dheer maanta ololahan aan ku xaqiijinayno xuriyatul qowlka inaan sidaayo si la mid ah aan u wada istaagno badqabka iyo nabadgelyada suxufiyiinta Soomaaliyeed, runtii u taagan difaacitaanka ama u adeegitaanka bulshada Soomaaliyeed oo ay u yihiin af, indho iyo dhegaba ay u yihiin. Laakiin waxaan rabnaa NUSOJ ahaan inaan hoosta ka xariiqno in aanan si aanan loogu xadgudbin xuriyatul qowlka, inaanan la isticmaalin waxa la dhaho waxa keeni kara nacaybka, hadallada abuuri kara nacaybka ama haybsooca ama kicin kara rabshadaha ama samayn kara colaad abuuri kara dalkeena. Sida la wada og yahay, sharciga Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ah waxay marnaba jidaynaynin oo ay mamnuucayaan in waxa la dhaho yacni hate speechka ama hadallada nacaybka leh in la isticmaalo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, ayaa dhinaciisa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay mas-uuliyad gooni ah iska saarayso badqabka wariyaha, waxa uuna kula dardaarmay iska ilaalinta hadallada keeni kara xanafta, nacaybka iyo khalkhalgelinta bulshada.
Laakiin miidiyaheena waxaan rabnaa inuu khayr sheego noqdo, wanaag sheego noqdo, samafale noqdo, ee aanu ka shaqayn hate speech iyo nacayb iyo isku dir iyo bela abuur. Nin baa la odhan jiray Baasabuur. Baasabuur. So haddii waryuhu noqdo baasabuur, dowladda waxaa la gudboon inay tallaabo qaado, lianna wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina minkum dalamuu khaasa. Ilahay baa subxana wa tacala qur-aankiisa ku yidhi: ka baqa fidno qofkii sameeyey oo keliya aan ku koobnaanayn, ee magaalada oo dhan ibtilaynaysa oo fidnaynaysa oo qaxinaysa. Therefore waxaan rabnaa si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan, dimuqraadiyadda ilaashano, shuruucda ilaashano, xorriyadda suxufiga ilaalino, badqabka suxufiga ilaalino, ee shaqadiisa ilaalino, dhinaca kalena aanu xadka ka bixin oo aanu cross garaynin oo dhaafin khadul axmar.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Isbitaalka Lazareti ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo halkaa ku celiyo.
Isbitaalka Laazareti ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey qayb cusub, waxaana xarika ka jaray wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Sida warkan uu kusii dhamaystiraya Xabiib Axmed Cali.
Hay-adda ACF oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dib u dhis iyo qalbeyn ku sameysay xaruntan oo ka mid noqonaysa qeybaha muhiimka ah ee Isbitaal Lasareti, taas oo markii hore loogu talagalay in lagula tacaalo safmarka COVID-19, iyadoo haddana ay u diyaarsan tahay xaaladaha kale ee degdega ah sida daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, maamulka isbitaalka iyo xubno ka socday hay-adda ACF ayaana ka qayb galay xaflad kooban oo xarigga looga jarayay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka. Agaasimaha isbitaal Lasareti Faadumo Cabdi Macow iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Roodo Cabdi Cali ayaa Wasaaradda Caafimaadka uga mahad celiyey shaqada wanaagsan oo ay ka qabteen isbitaalka Lasareti oo adeegyo kala duwan u qabta bulshada.
Qaybtani waxay ka kooban tahay 23 qol. 23daas qol, qol waa conference room, emergency, pharmacy, emergency male emergency iyo female, haweenka iyo nimanka emergency qolalkooda, laba qoloo waaweyn oo ICU-da, inta kaleetana waxa waaye jiif, 30 sariiroodaa taalla oo jiif ah, maasha Allah, farmashi weyn.
Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan ee ka hirgalay degmada aniga aan mas-uulka ka ahay, horseedna ay u yihiin wasaaradda caafimaadka. Meelaan gabar joogin quruxdaas kama muuqato. Waa mahadsantihiin, mar walba waa idin garab taaganaya inta aan joogo, waana danaynayaa arrimaha caafimaadka.
Agaasimaha barnaamijyada ee hay-adda ACF Maxamed Xaaji Cabdi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga bahda caafimaadka.
Tilmaamta iyo hadaajiska iyo wanaagga hadda meesha ku arkaysa mid ACF iskale ma laha, waa mid ay wasaaradda ay leedahay. Annaka waxaan un sameynaynay technical iyo wax yar oo financial supporter. Waxaan rabaa commitmentkana inaan dhiibno, inaan isbitaalka aan annakana kasii muuqano hay-ad ahaan, iyo annakoo ka codsanayno wasaaraddan inay ogolaato inaan operationkiisa iyo wax kastaba aan horey aan usii wadno, insha Allah.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Fawsiya Abikar Nuur ayaa xusay inay sii wadi doonaan qorshayaasha lagu horumarinayo isbitaalka Laasareti iyo isbitaalada kale oo ay ku xiran yihiin dadka danta yar.
Muhiim waxa ah in Ilaahay naga haayo haddii baahidaas ay imaado, mar walba inaan meel dheer la aadino, at least dadka meelahan ka dhow ay heli karaan. Covida loogu talagalay dhismahan cusub, laakiin innaga ujeedadeenna waxay ahayd COVID keliya ma ahayn, dadweynaha iyo shacabka meeshaan degan kadib COVID inay ka faa'iidaystaan. Waan rajaynaynaa, dadaalkeenna waa badan yahay inaan kusoo kordhino waxyaalo badan, isbitaalkan dib in loo dhiso. Guud ahaan caafimaadka annagoo mas-uul ka ah, annaga waxaan mas-uul aad uga siinahay dadka ee loogu adeegaya danta guud iyo weliba dadka oo sii nugul, hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn iyo dadka cudurrada qaarkood ee raaga chronica u nugul. Dadaalkii ayaa intaan lagu keenay ma weyna, laakiin mar walba ma aragtay taagtaadaa la socdaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shir jaraa-id ku faahfaahiyey shaqaaqo gelinkii dambe ee shalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa la hadlay warbaahinta una sheegay waxyaabaha shaqaaqadaas dhaliyay iyo sidoo kale waxyaabihii keenay.
Mar kale joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bishii Disembar 2020, abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhallinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan, ay la xiriirtaa iskorimaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Annaga ma hayno dilka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xubnaha ciidankaasaan horadii kugu sheegay oo shaqo maalmeedkooda gudanayay, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay ee burcad hubaysan oo ciidan uyaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradda gargaarka ku wareejiyey dhul lagu fulin doono mashruuc lagu dhisayo xarunta cusub ee wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nuur Saciid Tahliil ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ugu wareejiyey dhul ay si rasmi ah ugu howlgeli doonto wasaaradda gargaarka, kaas oo ku yaala xarunta isbitaalka Laasaleti ee degmada Cabdicasiis. Mas-uuliyiintan oo ay weheliyaan injineerada fulin doono dhismaha xarunta cusub oo ay wasaaradda gargaarka ku howlgeli doonto ayaa kormeeray qeybaha laga fulin doono mashruuca lagu hirgelinaya dhismaha xarunta, iyadoo horey loogu qorsheeyey wasaaradda gargaarka in ay ku howlgasho isbitaalkii hore ee Deva, hase ahaatee ay suurogeli weysay. Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxa ay la hadashay warbaahinta.
Weli xarumo kuma lihin dowladda, xarumaha dowladda oo ka dhisan gobolka Banaadir, caasimadda dalka. Hadday wasaaradda tahay meesha ay ku howlgalaysay iyo xarumaheeda kale, kulligeed waxaan nahay dulsaar. Maanta mid lamida marka wasaaradda caafimaadka, wasiir Fawziye aaday noo soo dhaweysay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay hirgelinta xaruntani.
Dhulkan ayaan u garanay inuu yahay meesha ugu habboon. Waxaan kala soo xiriirnay wasaaradda caafimaadka, baahidana waxaa noo keenay wasaaradda maareynta masiibooyinka. Sidaas ayaan mataqaana maanta u wada nimid meesha, dhammaanteena isla garanay inay tahay meeshii ugu habboonayd oo xaruntaa laga dhisi lahaa. Runtii waa meel ballaaran oo public ah oo xarun caafimaadna ah, una dhow yani adeegyadii bulshada, sidii yacni waddooyinkii oo kale iyo goobaha kale oo muhiimka u ah gargaarka degdega ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suuro geliyo aan aragno xaruntan oo ujeeddadii loogu talagalay si dhammaystiran oo hufan u gudanaysa. Sharaf ayayna u tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda masiibooyinka, maareynta masiibooyinka, oo yacni in arrintaanu ay noqoto arrin ay ku guulaystaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar Nuur waxa ay sheegtay in dowladda ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada.
Waa idin soo dhaweyneynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa, yacni sida aad ma aragtay aad uga fakeraysaan mar walba in waajibaadka la wada guto oo loo wada dhan yahay. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sida wasiir Khadiija ay faahfaahisay, meeshan waa meeshii ugu habbooneyd oo loo gartay in laga aas-aaso xaruntan gurmadka ah, inay ku dhex taallo isbitaalka. Waa sharaf kale waxay noo tahay, ma aragtay, wax fududeynaya shaqadeenna. Labada wasaaradood iyo gobolkaba shaqadan waa wada leeyihiin. Waxa loo adeegaya waa ummadeenna. Ilaahay musiibada iyo dhibka hanaga yareeyo, hanaga haayo. Inaan ku dadaalno oo aan isgarabsanno oo ma aragtay si kastoo loo gaari kara goolkaas, yoolkaas waa waajibna wada saaran.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka ayaa gobolka Gedo ka sameeyey howlgal lagu baacsanayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen gobolkaasi Gedo. Cumar Ceydaruus ayaa Gedo ka soo diray.
Waxyaabo aan kusoo xaqiijinaynay agagaarka waxaa imaaday wax sax inay yihiin in kale. Waxaan gaarnay meel 10 kilomitir u jirto Tuulooyinka Qalwo, meesha la dhaho Bakaaro.
Howlgalkan oo ahaa mid ciidamada qaranka, gaar ahaana kuwa daraawiishta booliiska dowladda federaalka, ka sameeyeen deegaanada nabadiidka Al-Shabaab ay ku yimaadaan mararka qaar si dhow Malaysia, islamarkaana hoos yimaada magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka, kuna dhibaateeyeen shacabka, sidoo kalena uga qaadaan lacagaha baadda ay u bixiyeen sakawaadka, islamarkaana diinta looga been sheegay. Howlgalka intuu socday ciidamada qaranka ayaa bulshada deegaanadan ugu baaqay inay soo sheegaan mararka ay halkan imaanayaan cadowga, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalka shacabka u sheegeen in halkan ay ku yimaadeen ka jawaabidda cabashadooda, islamarkaana ay soo sheegaan nabadiidka. Taliyaha xasilinta degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka, Aadan Cabdi Xirsi, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay inay ku raad joogaan firxadka cadowga, ayna u taagan yihiin difaaca dalkan, diinta iyo dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab dhibta ay marinayaan.
Howlgal waxaan ka fulinay magaalada Garbahaarey agagaarkeeda ciidamada booliiska degmada Garbahaarey. Xala ayaa waxaa naloo sheegay cadowga inuu usoo dhawaaday magaalada agaheeda. 10 saac yaan ka baxnay magaalada, waxaan galnay howlgal waxyaabo aan kusoo xaqiijinaynay agagaarka waxaa imaaday wax sax inay yihiin iyo in kale. Waxaan gaarnay meel 10 kilomitir u jirto tuulooyinka Qalwo, meesha la dhaho Bakaaro, waxaasoo dhan baa lugta soo marina. Waxyaabihii naloo sheegayna wax hadda ka jiro malaha, carradoo dhan waa seef, waa soo marnay, saasaan usoo meel marnay. Ciidamada booliiska oo saldhigga ayaa waxay mareen carradaasoo dhan. Waa hadda meeshaan ka hadlaya waxaa weeye taliyaha operationka Garbahaarey. Marka waa soo marnay intaasoo dhan, wax hadda ka jira malaha, waa seef carrada. Saasaan usoo meel marnay carradoo dhan oo usoo xaqiijinay. Raad iyo wax un meelihii ayaga markii u raadinay ka baqday ma wax kale maan arag. Markasta waa fulinaa, saa'id waa u fulinaa maryaale waa wax aan maqalno, laakiin mar kasta waa fulinaa. Amniga Garbahaarey waxaa weeye waa aad buu feer u yahay, waa feer good, waa wanaagsan yahay. Si aad ahna loola yaan oga shaqo galnay, annaka wax walba oo dhan ka qabano, wax walba oo dhan seef ka dhignay, oo ku suura galay taliya isku xirnaashada dadka shacabka iyo booliista oo si saa'id ah u shaqaynaysa oo shaqada ka hayso gudaha magaalada agagaarkeeda, agagaarada meelaha u dhow, tuulooyinka, meel kastoo dhan shacabka oo nala wadaaga arrimaha iyaga.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo gabagabaysay tababar lagu baranayay cudurka qaaxada. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa Kismaayo kasoo diray.
Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kusoo gabagabaysay tababar ku saabsanaa ka hortagga cudurka qaaxada, wuxuuna tababarkani ka soconayay magaalada Kismaayo ku dhowaad ilaa iyo 4 beri. Inta uu socday tababarkani waxaa ka faa'iideysanayay saraakiisha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, waxgarad, culamo udiin iyo hay-adaha daneeya caafimaadka. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iiday tababarkani inta uu soconayay oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxay cabirayaan dareenkooda.
Waxyaabaha aan soo qaadan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhalan kara marka qofka TB-da ama qaaxada uusan daawadeeda si fiican u qaadanin ama si saxa u qaadan, taasoo waxaa ka dhalan kara inuu qofka jirkiisa daawada la qabsado, taasoo keeni karta qofka daawada uu qaadan jira mahe daawo ka badan muddo ahaan iyo waqti ahaan inuu qaato. Waxyaabahaasaan ku soo qaadanay seminaarkaasna, wax badanna waa ka faa'iidinay.
Seminaarkan waxaan uga faa'iidaysanay, badanaa waxaa lagala hadlayay waxa ka ahaa cudurka TB-ga. TB muxuu yahay oo bilowga maalintii ugu horeysana loo dhigay inuu yahay cudur bacteria sababta, kaasoo maxaa la dhahaa lasii kala qaadi karo oo qofka faafin karo, hab fududna ku faafaya oo qofka inuu qufaco oo kale, inuu hindhiso oo kale, isagoona markaas wax difaaca xirnayn.
Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, madaxa guud ee cudurka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inay sii joogteen doonaan tababarada noocan oo kale ah oo diiradda lagu saarayo qaabka looga hortegi lahaa cudurka qaaxada.
Waxaan filayaa in dadkii halkaas joogay ay wax badan ka faa'iideen, aynan maaragtay ay bulshada u gudbin doonaan waxyaalihii ay halkan ka barteen. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inay dadka bahda caafimaadka iyo culamaa udiinka iyo dhammaan dadka qeybaha kala duwan bulshada wixii halkan ay ku barteen ay bulshada u gudbin doonaan, taasoo aan rajeynayo inay bulshada wax badan ka bedeli doonto.
Agaasimaha guud waaxda bulshada ee caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Jaamac, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay.
Muddada aad halkan joogteen oo ahayd 4ta beri, waxa aan kala faa'iidaysanay inaan uga faa'iideyno bulshada qaybaheeda kala duwan, aanu u sheegno cudurkan sida aan isaga kaashan lahayn dhammaanteen, aana u joojin lahayn hadduu Alla idmo wixii saameyntiisa ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad wixii aad meeshaan ka qaadataan aad gudbin doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan kaga mahad celinayaa muddada 4ta beri oo halkan aad noola joogteen, sida wanaagsan aad waqtiga iyo juhdigiina iyo aad noo siinayseen oo dee aad nagala qayb qaadanayseen fikirkiina iyo waxtarkiinaba intaba. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay mar walba diyaar u tahay in bulshadeyda ay mar walba ay kala tashato wax walba oo caafimaad ah, ayadoona mar walba xoogga saari doonto sidii loo ciribtiri lahaa cudurrada faafa, cudurradaasoon aaminsannahay in la daaweyn karo qaarkood.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay diiradda ay saaraysay islamarkaasina ay ku wacyigelinaysay bulshada Soomaaliyeed qaabkay ugu hortegi lahaayeen cudurka qaaxada. Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga doodaya ansixinta sharciga xanaanada xoolaha. Xabiib Axmed Cali ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Qodobada ku darista ama ka beddelka u baahan si loo meelmariyo sharciyada xanaanada xoolaha oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo kaashanaysa Hay-adda Midowda Afrika u qaabilsan xoolaha ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo martisharaf kale. Mudane Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda loo qabtay kulankan.
Dhakhaatiirta iyo khubarada waxay maanta ka doodayaan maxaa sharci ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay dhinaca veterinary-ga, annagoo tixgelinayna kuwa aan hadda haysano, maxaa kaloo dheeraad loo baahan yahay, kuwa hadda aan haysano maxaa ka dhiman.
Mudane Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, ayaa ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey inay si cilmiyeysan uga doodaan sharcigan oo uu tilmaamay inuu muhiim u yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa dhammaan maamul goboleedyada wasaaradaha ka socda iyo wasaaradda centraalka u ah Soomaaliya oo ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee magaranaysa iyo dadka khabiirada in la isku xidhnaado oo la wada shaqeeyo, waayo dakhli keliya ugu badan ee waddanka aynu ku leenahay ee 85% soo saara waa xanaanada xoolaha, waa xoolaha la dhoofinayo. Xoolaha haddaynaan xanaanaysan oo inaan dawooyin fiican loo raadin oo aan loo raadin sharci fiican loo samayn sida maanta aad u fadhidaan oo veterinary legislationkii ama sharcigii xanaanada xoolaha aad u fadhidaan, haddaynaan si collectively ama si maaragtay inagoo isku dhammaystiran aynaan u wada kicin, de waxa weeyaan dalkeenu wadamada xoolaha dhoofiya waxaa la rabaa inuu gaadho ayaa la rabaa, oo tayada hadday noqoto cid inaga xoolo badan ma jirto, laakiin qaabkeena uga shaqeyno xoolaheena iyo sharciyadeena iyo dawooyinkeeda ayay waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha waddankeenu iyo maaragtay xitaa shaqa abuurka dhalinyarada.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay dooni ay la socdeen dad muhaajiriin Afrikaan ah oo ay ku degtay xeebaha dalka Tunisiya. Dadkan ayaa doonayay in ay gaaraan jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee Tunisiya. Afhayeen u hadlay dowladda Tunisiya oo lagu magacaabo Maxamed Segre ayaa sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ay shan qof soo badbaadiyeen, halka uu soconayo baadigoobka 20 kale, wuxuuna tilmaamay in doonta ay sidee 45 qof. Dhulka xeebta ee u dhow magaalada Deelaada ee ah dalka Tunisiya, taasi oo lagu magacaabo Safakis, ayaa noqday meesha ugu weyn oo ay ka baxaan dadka ka baxsanaya colaada iyo faqriga ka jira Afrika iyo Bariga Dhexe si ay nolol wanaagsan uga helaan Yurub. Warkii habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho aad kala socoteen waa inaga intaa daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warkayga.